Waxay ciidamadu kuwa amniga gudaha iyo qarankuba ballan qaadeen inay xuduudda Somaliland sugaan amnigooda oo qof waliba ammaankiisa helo. Dabcan waan ku bogaadinaya hawlahay qaadeen, laakiin weli dhibaatooyin baa jira, burcadnimaa tuugaa jirta, weli dagaaladaha waxaa jira qof qof iyo qabiilqabiil yara. Laakiin waxaa dhacday tan waxay laynagu soo weeraray qaranka. Ciidanka jiidda hore jooga ee Somaliland oo dalkiisii jooga oo xadka ka sukay 70 kilomitir, waxa istuseenba weeraradeen Puntland baa soo weeraray. Manay ahayn maanta laba isdil, laba iskaashadaynu ahay dhaqan ahaan. Arrintaa annagu xukuumadda Somaliland haddaynu nahay, waxay culimmadiisii iyo labadiisii gole iyo waxyaqaankiisii iyo ardaydiisiba nagula taliyeen aynu nabad ka raadino. Annana waa qaadanay, nabad baynu ka raadinayna. Way dhaafto, way adkaatay. Waxaa imika dhexdhexaadintii ku jira IGAD iyo AU-da iyo safariyada dowladaha waaweyn oo dhan. Mar walba annagu iminkana halkan aan kale waxaanu la taaganahay xabad joojin, maxaabiista inuu sii dayno waxaanu hayno, in loo ogolaado dadka halkaa joogan wixii humanitarian loo samaynayo, in dadkaasi dhibaato dambe iyo qaxaare gelin baanu diyaaruna haddaanu Somaliland nahay. Caalamkana waanu u sheegnay, haddana fagaaraha waa ka caddaynayaa. Waxaanu ka rajaynaynaa waaladeena Puntlandna iyo Muqdishona in Ilaahay taa tuso. Waxyaalaha Somaliland la kulmay iyo ugu waaweyn aanu qabana waa kuwa ballanteenni horaha loo socda, harreeraha laga joogana waa inoo ballan. Waxaan u gudbayaa gobolkan Geeska Africa. Intii la doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee Ethiopia, wuxuu keenay oo ku dhawaaqay fikrad aada u wanaagsan oo ah ha la wada nabdo, ha la iskaashado, ha la walaaloobo, Geeska Africa ha ka baxo dhibaatada wax yimaado. Horeba Somaliland taa waa u taagnayd, abiidba waa u taagnayd, haddana taa waa ku hamraynaynaa, waana la ogolay. Waxaase jira fikrad kastoo wanaagsan ood keento waxaa ka hor yimaada carqalado ama challenge. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa challenge ka hor iman doona iyo kuwa jiraba inay ku dhammaadaan si nabadgelyo ah oo xagga wanaagsan loo wada dhaqaaqo. Dowladda Etoobiya waa dad aynu jaar nahay. Jaarkaaga Ilaahay baa kuu dooray, ma dooran kartid. Waxaanu mar walba u taaganay nabadgelyo kula noolaano iyo walaaltinimo loo siman yahay oo midna aanu mid dulmiyin. Maanta hawshaa wanay ku jiraanna waxaan u rajaynaynaa wixii dhibaatooyin hortaagana ka yimaada gudahoodana in nabad ugu dhammaato, Geeska Afrikana wixii carqalada ka yimaadaan in nabad lagu xaliyo oo xaggaa wanaagsan iskaashigaa aynu u dhaqaaqno. Halkan waxaan ugu baaqayaa dadka Somaliland oo dhan, gees ilaa ka gees, ood kow ka tihiin ardayda halkan fadhida iyo gobolka Awdal. Haddii waxaa jooga dalka dad badan oo Ethoobiyaana, afkay doonayaan ku hadlaan, waxaan codsanayaa in dadkaasi ay ammaan ku joogaan dalka Somaliland oo aan loola dhaqmin si cadowtinimo, oo hadday xaggaa wax ka dhacaan aan caadifada ina qaadin. Qofka dalkaaga kugu joogaa diin iyo dhaqan iyo dadnimo waa magantaa. Magantuna xeer baynu ka leenahay, ku islaam iyo ku dhaqanba. Qofka dadka inala degan haddaynu Somaliland tahay waa in nabadgelyadooda aynu dhowraa, xaggeena waa dhexdhexadkay. Haddii ay dad cusub inoo yimaadaanna, dhinac kastaba hay naga soo tallaabeen, Yaman baa laga soo tallaabaya, xadkaa laga soo tallaabi karaa, xuduudo badan baynu leenahay. Mar walba waxaa inoo ballanaa in dadka inoo yimaada ee ama inoogu yimaada abaar ama colaad ama si kale ganacsi ama wax tacliim ama wax wada qabsi, inaynu ula dhaqanno si wanaagsan oo sidii marti loo dhiqi jiray ah oo sidii maganta loo hayn jiray ah. Taasi waa codsi aanu diraya dadka Somaliland oo dhan. Waxaynu aada soo dhaweynaynaa dadka waxbarasho, caafimaad, safar, deegaan, dalxiis inooga yimaada walaaladeennii aynu Soomaaliya isku ahaan jirnay, imikana Soomaaliya Somaliland aynu nahay, waa dadkeennii. Sida ay ku yimaadaan Somaliland iyagana waa soo dhaweynaynaa. Wax colaada naga dhex yeelana. Haddaynu Somaliland nahay, waayo arag baynu ku nahay colaad iyo dagaal iyo wuxuu dhalo. Waxaynu aragnay waxay leedahay nabaddu iyo wanaaggu. Cid walba waxaynu ugu horseeraynaa dulqaadka, nabadda, wax wada qabsiga iyo xagga wanaagsan aynu eego. Waxaan ka rajeynayaa bahda Camuudna inay taa horseed ka ahaato. Taana intaasaan ka idhi gobolka. Taa ugu dambaysa, halkan shalay markii Camuud waa la qalinjabinayaa oo macallinkii baa idiin yeedhay.
Waxaan isu nimid dhowr nin oo Camuud ka soo baxo dalkana xilal waaweyn ka haya. Waxaa horeeya gudoomiyaha baanka oo lacagta inoo hayo, nin bidaaro halkaa fadhiya, Cali Ibraahim baa la idhaha. Isku waqti baan, isku fasal baanu ahay, laakiin alif way ahaa. Axmed Daawud may xisaabiye guud, Axmed Daawudna uu joogaa iyo qolo kale noo iman. Waxaanu Camuud waanu tegaynaa, maxaynu tegaynaa? Yararkana waa odhanaya, wallaahi dee madaxweynuhu ayuu reer Camuudow haddaana weerarsan maxaa la yeelaya? Waa la miismiisaamay. Deetana waxaa la yidhi waxtaa aynu dhahno Camuud baa iskale oo gobolku waxba kuma tarin oo dowladda dhexe waxba kuma tarin oo reer Camuud baa dhisay. Ka imika bilaabaya iyo kii ugu horreeya Saleebaana kow ka ahaa iyo ka imika bilaabaya, inagoo bahda Camuuda maxaynu dhisnaayo taallaa. Deetana waa la suday, halkana adkayd, halkana sidana, halkana waar baashii qoorgaab iyo waraabayaasha habeenkii joogi jiray ka baqan jirnay. Soo ardayda say waa baqato kulaas kuwan dee malaha boodhin maaha oo habeenkii meesha dhagaxaan jeebka faraqa kuma soo qaataan. Waxaanu ku soo tashanay inaanu buundada Camuud berita qandaraaskii uu bixiyo Cismaan oo aanu hore ka bilowno. Dowladda Somaliland baan dhisayso, sanada qaadan mayso, hay-ad baa wax laga sugayaa la odhan maayo, lacagtii waa la waayo, qandaraaska shirkaddii baa lagala daahayna la odhan maayo. Haddii aan la yidhaahdo beritaa tartanka la gelin doonaa gurgudii qandaraasyada, waxaa ka mas-uula wasaaradda jidadka, gaar ahaan waaxda hay-adda waddooyinka dhisida. Cismaanna waa joogaa, xilkaas raasu laga wariyey. Wixii kale loo qabanaya Camuud waxaynu isku tegaynaa gobol, waalidiin, arday, xukuumad, kolba intaanu qaadi karno. Qof waliba halkan dee wuxuu ku leeyahay taariikhdiisa. Camuud waxaan ugu mahadnaqayaa oon kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidu mahmaha bay leedahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa wiilka abtigi u duceeyo qarnaas looma dhigo. Anigu laba ducaan helay. Waxaan ku darayaa wiilka macallinkiisu u duceeyaa guul ma gaari waayo. Ducada horena horaan u qaatayoo abtigay Xuseen Xoog baa ii duceeyayoo tii qardaasaantana waan qabaa.
Wadadiina waa ku daray. Wadadiina waa ku daray. Mustaqbalka fogaa.
Waxaa aad lay weydiiyaa halkan berigii campaign kale aanu ka soo wada hadalnaa oo reer Awdal iyo reer Salal iyo reer Maroodjeex iyo Gabiley ay iska wada raacsan yihiin waddadaas Saylac iyo imka laamida Borama taagan tahay. Waddadaasaa gobollada galbeedka o dhan ay is waddo wada hayaan. Waa waddo xoog weyn oo culus. Waddooyinkan waxay baahayaan qorshe iyo mar wada galo. Waxay noo ballana oo wasaaradda wada jidadkuna ay qabtaa amarkeeda, hay-adda waddooyinkuna qabtaa waddadaa Ceerigaabo maanta oo aan filaya inay sanad iyo bar gudi ku dhammaynayaan haddii ay say u socoto iyo awood tahay noo ahaato. Maalinta ay dhammaato qalabka iyo lacagta iyo miisaanka loo soo wareejin doono waddada Jabuuti oo tagtaagka noqoto. Ballanqaadyada waa inay qorshe ku socdaan waddooyinka dalka ugu waaweyn. Taana waxaa ku xigaya Ceergaabo iyo Baran, si dalku u helo waddo bariya galbeed soo gudubta inaad dabeecad ka soo baxdo ood ceelaayo ku tagteen doonayna. Haddii inta ka horreysa aynu ceel shidaala helo, wasiirkii macaanta hela socdo kolba meel qodqodaye, dee bil 6 bilood baynu ku dhamayn doonaa haddii aan la idhahdo kuwaana wasiirkii macaanta le war maxaad soo saartay, kolba meel baa la qodaya baa la hayaa. Midda waan waxyaalaha khilaafaadka doonaya inay jaamacado ka qayb galaan, waxaa la odhanayaa Britain ayaa la odhanayaa aynu halkan udhaxaysa Qurjeed iyo Boorame aanu ceel ka saamin. Mid isagii ku baktiyaya oo xabashada dhirta garaacayo waxba hayn oo laga yaabo inuu 10 sano beer yaroo carruurta aan filan hor fadhiyey dul fadhiyey ayaa odhanaysa halkan shirkaddoona gelinaysa waxay raadinaya qorin baaba soo qaadanaya meesheeda. Maxaa ka doonaysaa? Wallahi anaa taaban. Waxaan ka doonayaa inaan wax ka soo saarno, adna aad noolaato, dad kala noolaado. May war waad ku baktiyaysa meel qud oo la yidhaahaa ha la baaro oo ha laga hortago oo aan qori lagala hormarin garan maayo. Waa xanuun, waa shaki, waa biqi, waa lagu dhacaya. Waxba isdhicmayno, afar saqaanaynu nahay, isma dhici karnaba. Afar soo garanayno Salebaan iyo afar kaloo jooga dadka ma macallimiin ahaa wax la yaqaan oo dhan. Iminkaa la bato arday fara badan yihiin, ka jooga Laascaanood iyo ka jooga Ceergaabo iyo ka jooga hebel hebel baa lasoo wada garanaya wixii da'da iyadan iyo ka yaryaa. Marka dad isdhici karee malihi.
Laakiin shaki baa nagu dhacay, war meeshan wax laga soo saaro. Tusaale, Wajaalaanu qoy, xoog baanu saaray wasaaradaha o dhan. Wasiir iminka wasiirada waxa lagu caaya waa bakayday, waxa leexayeenba waxaanu gelinay Wajaale iyo beeraha. Marka walaa qaylaad walaa hebelow soo dhawow ma leh.